Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabii, waani salaamay. Salaamullaahi calaykum. Waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty oo markastaad ugu barateen, maasha Allah, wax kastoo faa-iiday inay nii soo gudbiso. Maanta waxaan ii wadaa keeg casriye ah. Keegaas, maasha Allah, waa keegan isfanji. Marka aan hagaajiyey, saan quruxda badan oo kusoo baxay. Marka haddii aad rabto sidaan u hagaajiyey, inta shay aan ka hagaajiyey, please nala daawo videoga min bilow ilaa dhammaad si aad u aragto ama aad ugu bogato waxa aan ka hagaajiyey iyo sidaan u hagaajiyey. Marka hadda waan jaranayaa, waan jaranaa keegii aan hagaajiyey, maasha Allah. Marka saantan quruxda badan oon kusoo baxay. Daawasho wacan videoga, insha Allah. Axbaabi, waa kana intaan sheey aan soo diyaarsaday aan ka hagaaji doonaa hadduu Alla idmo. Waxa waaye halkan waxaa igu jiro waxa waaye waa chocolate. Chocolatekaas oo aan rabo inaan soo dhalaali doono gadaal, insha Allah. Waa kan aan kor ka mariyey. Halkaasoo sokor oo nuskooba igu jirto. Halkaas waxaa igu jiro subag yar. Halkaas ukun afar xabaa igu jirto. Halkan waxaa igu jirto waa faniile iyo heela igu jirto, waa faniile iyo heel. Halkaas galaaskaas waxaa igu jiro hal koob oo caano ah. Halkaasna waxaa waaye keegii aan hagaaji lahaay, meeshaas ku diyaarsan yahay. Sokor xataa uma baahano, laakiin waa sokor meel dheer oo leeyahay. Wax kastoo ku diyaarsan yahay, ukun iyo caano iyo subagaas kaliya u baahan tahay inaad ku darsato iyo wixii caraf ah. Marka anaa jeclaystay inaan sokor yar ku darsado, nus koob sokor ahna ku darsanaa. Marka ukuntii hadda aan hal hal xabo aan u jebinaa. Kii labaad. Badanaa aniga ukunta markaan aan wax ku darsanayo, waxaan jeclahay inaan weel yar aan ku shubo oo si aan isaga ogaado fuuntadeeda iyo inay fiican tahay. Sidaasaan taxadarkaasana iska fiican. Marka keegan waa keeg diyaarsan, sidiisaad ku hagaagsanaysaa. Waa caano iyo ukun iyo subag. Marka nuskoob yar oo sokor oo weli nuskoobka sii yar ah aniga aan ku darsanoyaa. Marka qofkii rabana wuu iska dhaafi karaa asagoo saas u diyaarsanaa ana supermarketka kasoo gatay, maasha Allah. Marka hadda ukuntii waan ku shubtay. Marka maxaan suubinaa? Marka sokortii hadda aan ku shubanaa waa xoogaa yar aan badnayn, waa nuskoob, waa ka yartaa, aad iyo aad uma dhawo. Subagii waan soo dhalaalinaa. Chocolatka sidoo kale biyo qandacaan aan maxaan lahaa isheeg baaquli aan la gelinaa, biyahaas qandacaas oo ku hagaagsamaya kusoo dhalaalinaa. Hadda waan garaacanaa. Waxaan isku garaacanayaa waa sokortii iyo ukuntii. Hadda waa diyaar, maasha Allah. Waa sokortii ukuntii aan isku garaacday. Haddan subagii aan soo dhalaaliyay aan ku shubanaa. Subagii aan hadda ku shubtay. Marka hadda waxaan kaloo suubinaa caanihii oo koobka caanihii aan ku shubtay. Wax yaranka iska sii reebay maadaama aanan sokor maxaa la aan u isticmaalay, aan sokor ku shubtay, liajligaasaan caanaha qoyaanka yar aan iska reebay. Marka hadda garaacideen aan waa garaacanaa. Marka hadda waa kana diyaar. Marka waxaan suubinaa shabaqaan soo qaadanaa. Marka heelka maadaama uu handal handal leeyahay, aan waxaan suubinaa hadduu Alla idmo iska shaqshi, waan sii shaqshaqaa iyo vaniiladii aan isku shaqshaqaa. Marka waa kaasaa handalkii, waa kaasaa, waan iska reebay. Marka hadda keegii ii diyaarka ahaay wax bakin hadda kuma daraay. Keegii aan ku darsanaa, burka keegii aan ku darsanaa. Waa keeg lasfanji saanuu diyaar ku yahay. Marka waxa waaye garaacidda anoo wadaan kusii shubanaa, waayo waxaan rabaa qiyaasta qoyaanka ah inaan maxaan lahaa insha Allah aan saas aan keega kula hagaagsado. Marka maasha Allah.
Marka hadda wax yaraan ku darsanaa, yaro wuu ila jilcay. Marka hadda waa kana, maasha Allah, waa diyaar keegii. Keegii waa diyaar. Marka hadda waxaan suubinaa insha Allah birarka iska kale aan ka siisiibaa. Weelkii aan ku shuba lahaayna waxaan soo suubsaday, horaan u diyaarsaday. Waxaa waaye saliid yar aan mariyey. Kabacdina waxaa waaye waxaan keega, waxa aan keega aan hagaajinayo budadiisa aan ku shubay si oonu ugu qabsan ama ugu dhagin. Marka waa diyaar, hadda waan ku shubanaa. Maxaa la kor iyo hoosna waan usoo shitay. Waxaan kasoo dhigtay surcada waa xawaaraha, waxaan kasoo dhigtay 180, kor iyo hoosna waan usoo shiday. 40 daqiiqana waan saacaddan geeye. Marka maasha Allah waa kanaa, aad iyo aad dab ma u qaadanayo sida burka kale ma ahan. 35 daqiiqo wuu kusoo saarmaa insha Allah. 5ta daqiiqo waxa waaye foornada lagu kuleynaa, 35 daqiiqana way ku filan tahay. Aad iyo aad uu ugu khafiifsan yahay burka kale oo waxa waaye kan maasha Allah waa aad iyo aad u khafiif ugu yahay. Marka axbaabi waa kanaa, hadda waxa waaye foornada geesmadeeda noo dhiman maasha Allah. Hadda wixii weelkii igaga haran ka tirtiraa. Marka waa kanaa, hadda waan gelinaa. Marka waxaan soo diyaarsanaa waa birtaan aan soo saara lahay, waana soo bixin doonaa. Waa diyaar, keegii waa diyaar, waan soo bixinaa maasha Allah. Marka waa kana, marka aan soo hagaajiyay saan quruxda badan oo walaalayaal kusoo baxay. Marka hadda waxaan baroobeynaa inay dheecaan leedahay. Markaas anigoo aan indhahayga ugu jeeda inay hagaagsan tahay, laakiin hoos waxay ka qabta adiga ma ogaan kartid, waa inaa iska fiirisaa. Marka waa diyaar, qoriga wax qoyaan male, saxankaana ku gadinaa. Marka hadda saxankaana hadda ku shubaa maasha Allah. Marka maasha Allah saan quruxda badan oo kusoo baxday keegii. Marka haddana waa sii gadinaa oo qeybta kale aan sii gadinaa maasha Allah. Marka isaga dhan keegii waa wada kafeey, burka yacni burka laga hagaajinayo ama waxa laga hagaajinayo keegaasaane. Marka hadda kareemkii hadaay cadaay oon baaquligii aan ku ritay oo biyo kuleel sufriyad kale, sufriyadda biyo kuleel aan ku shubay oo baaquligii aan kusoo dhalaaliyey, saana goosgoosmada aan gogoynayo ku aadinaa. Waxa waaye hadda maxaa la dhahaa, rigma rigma dheeraan u marinaa. Marka waxaa waaye gobolka aan goynayay in oo maxaa la lahaa oo rigmadaas ay raacdaan rabaa, leeleenka aan u jaraayo maadaama uu jukuleed yahay. Marka axbaabi waa kana maasha Allah. Marka hadda waa kana, waa diyaar. Mindidii aan hadda soo qaatay waan goynaa, gabal yaraan ka goynaa keega. Maasha Allah, markii aan gooysaan quruxda badan oo kusoo baxay keega dhan waa bushbush maasha Allah. Sidaan iigu sheegay burka kale wuu aad iyo aad ugu waxaysan yahay. Marka maasha Allah, marka hadda waa kanaas saanta quruxda badan uu kusoo baxay. Marka hadda waan test gareyneynaa maasha Allah, sidoo noogu jarmaayo ma maleysan karti maasha Allah. Marka axbaabi inta nala joogto way nala joogtay, inta nagu cusub please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqdana doona ku dhufo si aa aragto cashir kastoo cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.